Maanta waa maalin aan xusayno kaalinta bulshadu ay ku leedahay guud ahaan haweenweynaha Soomaaliyeed iyo haweenka adduunka, si gaar ah madaxtooyada Soomaaliya. Waxa ay maanta si gaara u maamuuseysaa in lagu mataqaanaa maamuso maalintan shuhadadii u dhintay, u shahiiday inay difaacaan sharafta dalkan, nafteenna inay ilaaliyaan u shahiiday, in aan la iloobin carruurtii ay dhaleen. Maanta annaga maalintaas ayaan mataqaanaa u si gaara ugu astaynay in maalintan haweenka looga faa'iidaysto. Si gaar ah haddana haween weynaha shaqaalaha madaxtooyada inay maanta yeeshaan oo ay noqoto maalin xuquuqdooda iyo waajibaadka ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada, u hayaan lagu xuso. Waxaan rabnaa inaan si gaara u sheegno haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan burburkan iyo dowladhiska Soomaaliya, inay qeyb weyn ka yihiin, si daacadnimo leh ay kasii daacadsan weliba ragga ay ugu adeegaan qarankan, ay maalin walba usoo taagan yihiin. Tusaalaha waxa ay tahay burburkii kadib dadka ummadda u shaqeeya oo dhibaatooyinkan siyaasadda iyo reeraha ummadda ka badbaadiyey, qeybta badbaaday waa haweenkeenna, waa hooyooyinkeenna. Aniga waxaan rabaa inaan si gaara u xuso maanta, Allah u naxariistay, aabahay waa dhintay, laakiin hooyo Xareedo Yuusuf Mursal oo isoo barbaarisay, barbaarinta kadibna meel igu soo sintay inaan maanta madaxtooyadii Soomaaliya laigu aamino maamulkeeda isoo gaarsiisay, inaan si gaara u mahadceliyo ayaan rabaa. Dugsi qur-aan, dugsi hoose dhexe, dugsi sare, jaamacaddii bachelorka, masterkii ilaa PhD aan imaado, ayada ayaa mataqaanaa gacantii haysay, taladeeda iyo tusaalaheeda ayaan kusoo socday. Marka guri walba sidaas ayay hooyooyinka Soomaaliyeed ay waxtar ugu leeyihiin oo ma aragtay tiirka koowaad ay noogu yihiin. Marka waxaan ballan qaadaynaa in madaxtooyada Soomaaliya haweenka ka shaqeeya duruufaha ku shaqeeya hoos loo fiiriyo oo wixii oo culeysyo haysta laga qaado, xuquuqaadka ka maqan ay dareemayaan lala raadiyo. Si lamid ah agoonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyana madaxtooyada ay si gaar ah uga warqabto, gaar ahaanna guutada agoontooda ay si gaara uga warqabi doonto insha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.